Haatana dhegeystayaal, sidaan mar walba idinkugu ballan qaadno, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkii dhaqanka iyo hiddaha. Waxaa soo jeedinaya Axmed Faarax Cali Idaaja.
Waa barnaamijkii dhaqanka iyo hiddaha ee laanta af Soomaaliga ee VOA. Dhegaystayaal, sanad walba 26-ka Juun iyo 1-da Luuliyo waxayna xusuusiyeen 1960-kii waqooyiga iyo koonfurta dalku maalmihii intay gumaysigii haysan jiray ka xoroobeen ay isla markiiba ku midoobeen Jamhuuriyadda Soomaaliya. Maalmo farxadeed ayay ummadda u ahaayeen, gaar ahaanna si weyn oo garwaaqsi leh waxaa u soo dhoweeyey bulshada inteedii u soo joogtay gacantii birta ahayd ee gumaysiga kana dagaalantay. Qaar halgamayaashii ka mid ah ayaa habeenadii calansaarka rayrayn iyo filanwaa inta la miyir beelay sarajoogga ka duulay markii calamadii Ingiriiska iyo kii Talyaaniga la dejiyey ee buluugley ay halkoodii ka babatay. Dabaaldeg toddobaad iyo ka badanba aan kala go'in ayaa gobonimadii la helay iyo calankaba lagu soo dhoweeyey. Waxaa lagu koolkooliyey suugaan qurux badanoo gabayo, geeraaro iyo heesaba lahayd, malahaygana aan weligeed duugoobi doonin. Siday ila tahay, wixii maanse munaasabaddaa lagu soo dhoweeyey waxaa ugu foolaadsan geeraarkii Allaha u naxariistee Cabdilaahi Suldaan oo Tima Cadda loo yaqiinay uu tirin jiray. Geeraarkii dhextaalkiisu ahaa Kaana Siib ka Nasaar. Waa geeraarka ilaa maanta xusuusta ummadda ka bixila ee sida gaarka ah uu gabyaagu calanka ugu ammaanay. Waa geeraarkii uu ka bilaabi jiray: ka 80 sabaaney calankaannu sugaynaye sahankiisa ahaynow, seer maweyda hilaacdayow, sagal maanta daroorayoo siigadii naga mayrayow, saqdhexaannu ahayne kii soo saaray cadceedow, samada kii u ekaaye xidigaha mid la siiyeyow, saaxirkii kala guuraye, sarreeyow manusqaamow, aan siduu yahay eegno eh kaana siib ka nasaar. Sallaankii istiqlaalkow, sadadu kay ku xidhnaydow, sayruuqii Afrikaadow, saaxirkii kala guuraye, sarreeyow manusqaamow, aan siduu yahay eegno eh kaana siib ka nasaar. Carays Ciise oo hal abuurkiisu uu saarka u badnaa wuxuu Allaha u naxariistay ku tilmaanaa nin calanka iyo gobonnimada aad ugu dhaata, in la ilaashadana ummadda ku gubaabiya. Saar ku magacaaban Dharaaraha Kuma Jirto oo 1-da Luuliyo uu ku soo dhowaynayo ayaa waxaa ka mid ahaa: Dharaaraha kuma jirto waa maantaan dhalannayoo xilkii uu naga dhaco, dhogortii ina marto, buluugley dhaadato, hawada ay dheeshayoo lafaha dhuuxooda iyo dhiiggii noo nabad galo. Axmed Ismaaciil Diiriye oo Qaasin loo yaqiinay wuxuu isaguna ahaa gabyaa magac dheeroo hal abuur wacan. Wuxuu rumaysnaa calanka loo dabaaldegaayo halganka lagu helay inuu ka soo bilowday kii Daraawiishta, gobonnimada la taabayna ay tahay midhihii ka dhashay dabkii uu Sayid Maxamed shiday. 1-dii Luulyo ayuu wadaadkii soo aakhira toosiyey, isaga oo muujinaya inuu jeclaan lahaa farxadda ay Soomaalidu ku jirto inuu isaguna kala qayb galo. Markaas buu yidhi: Allow yaa darwiishkii farriin dabacsan gaarsiiya, allow yaa dalkaagii yaraa dowladnimo qaaday, dhaaxuu ku daakiray xaqoo naga dahsoonaaye, allow yaa duleedada Taleex uga damaashaada, allow yaa darmaan fara taqaan duqa u heenseeya, allow yaa dirkii dhoodimeer uga dulgeeraara. Heesihii bilihii Juun iyo Luuliyo ee sannadkii 1960-kii ay hal abuuradii Soomaalidu buluugley ku soo dhoweeyeen waxaa malahayga ugu caansan hees uu Xuseen Ow Faarax midhaheeda lahaa, Cabdilaahi Qarshine uu ku luuqayn jiray. Rabbi labadaba ha u naxariistee, waa heestii ku bilaaban jirtay: Qolaba calankeedu waa caynoo, innagana keennu waa cirkoo kale aan caadna lahayn een caashaqay. Xidig yahay caddi waadna ciidamisee, carrada keligaa adaw curadehe, cadceedda sideeda caan noqo.
Maalintaas la wada dabaaldegayey ee sacabka iyo jaanta la isla helaayey, maalintaas luuqda maansada farxadeed dhagaha loo raaricinayey, maalintaas waxaa jiray nin aan ka qayb gelin, nin wisinkaas oo kale aan aamusi jirin, asii maantaa dibnihiisa dabool saaray. Ninkaan u jeedaa waa Cali Xuseen Xirsi oo ahaa xisbigii gobonnimada soo hooyey gabyaagii mikrofoonka u ahaa, kana mid ahaa kuwii ugu cadcaddaa howlwadeennadii horseedka loo yiqiin ee howlaha ad adag ee halista ah loo diri jiray. Waxayba ku tilmaami jireen isaga daraaddii gabyaagii Soomaali badani ay naadiga Leegada ugu soo xarman jirtay. Muxuu haddaba Cali qoonsaday? Waxaa loo dabaaldegayaa waaba midhihii halgankiise, maxaa dadweynaha ka reebay? Sow ma ahayn maanta oo kale inuu tiriyo gabay guuleed barxadda baarlamaanka uu ummaddiisa faraxsan kaga maaweeliyo, isaga oo luuqdiisii daryaanka lahayd ku maqashiinaya? Sidaas way ahayd, mase uu yeelin. 4tii sano ee lasoo dhaafay ayuu quustay. Wuxuu la yaabay madaxdii xisbiga ee xukuumaddii daakhiliga hoggaaminaysay sidii foosha xumayd ee ay wax u maamulayeen. Waxaa u muuqday qabyaaladii dabin cabursanayd oo lagu xaragoonayo, hantidii la wada lahaa oo jeebabka lagu shubanayo iyo naasnuujin toltol ku salaysan oo aan laga sariiganayn. Markaas baa waxaa ka dhaadhacday dadka sidaa u dhaqmaya in aanay calan iyo dowladnimo toona ehel u ahayn. Dabadeedna toddobaad kadib ayuu tiriyey masafadan uu inoogu sheegayo sababta uu la aamusay ee dabaaldegga uu uga qaybgeli waayey, isaga oo ku bilaabaya calanka kuna halqabsanaya, isla markaasna u ducaynaya ayuu yidhi: calankaa shanta gees lahow, Ilaahay guul ha ku siiyo oo cadowgaagu ha guuro oo gurigaa lagu saaray weligaa ku gabow. Maraakiibta gudaysiyo dayuuraadka kan guuxiyo geeshash kuu xarbiyaayiyo gaar naftaada ilaashiyo aamikaara gamuuxanoo goobtii laysku dilaayo golfafaa ka samaysa guulaan kuu baryayaaye geesahaaga ka buuxi. Ducadaas kadib ayuu qaybaha dambe ee jiiftada inoogu caddaynayaa calanka Soomaaliyeed siduu u garab la'yahay ee dadkiisu ay u gabi doonaan. Wuxuu yidhi: intaasi wayga gargaare, waxa aan gocanayay gebigaaga ku fiican haddaan laguu galahaynin anigu kuu gabyi maayo oo guubaabayga dhammaatayoo Soomaali baan gad aqaano geesi kuu diriraayiyo gacal baanad lahayn. Gafuurtaagga qabiilkiyo iyadoo isgubaysiyo geelay qaadaha joogtee inay kuu garba yeesho oo giijiyaan xariggaaga marna taa garan mayso. Sacabkaa la garaacayo feestadaa gudaheenniyo farxaddaa lagu guulay gamba kuuguma taallo oo garaadkaa ka halaabayoo labadooda gacmood bay midba geed ku xidheenoo waa isgaadahayaane gebgabtooda ha eegin. Fatooraadka guduudan qaar go'a ka caddaadiyo kuwo aad goray moodiyo qaar gadaasha u dhuuban yay ku gaardiyayaane gobeeyay ila eegoo ayaa kuu gurmanaya. Doqon looma gargaaro oo wax dhan baan gogashayda ciilkoodii gami waaye, gurboodka haatan ka caayiyo nasriga guulle ka sug. Dhacdooyinkaas oo idil nin u soo joogay 18aad tirsaday kana murugaysan qaranjabka Soomaalida ku dhacay ayaan la soo qaaday sanadkan sida 54 guurada gobonnimada loogu dabaaldegay. Markaa buu yidhi: ha dabaaldegtee, horta weli xor ma tahay? Dhegaystayaal, barnaamijka dhaqanka iyo hidduu maanta halkaa ha inoo joogo. Waa inoo toddobaadka soo aadan iyo ku lamid ah hadduu Eebba idmo.
Axmed Faarax Cali Idaajaha ayaana soo jeedinaya barnaamijkaasi dhaqanka iyo hiddaha. Halkaad weli nagala socotaan, dhegeystayaal, waa Washington.